Sida ay daabacday mareegta la yidhaahdo The Economist oo ka faallota dhaqaalaha adduunku, shirkadaha waaweyn ee waddanka Shiinaha ayaa in ka badan 200 oo bilyan oo dollarka Maraykanka ah waxa ay ku bixiyeen maalgashiga warshado waaweyn oo laga dhisay meel ka baxsan waddankaasi Shiinaha oo ku taalla dacallada adduunka. Waa warshado laga dhisay, sida maabka uu muujinayo, meel ka baxsan waddankaasi Shiinaha, iyadoo sida maabka ka muuqata badi warshadahaasi waaweyn laga dhisay dhammaan qaaradaha adduunka, islamarkaana dhibcaha cascasi ay muujinayaan shirkadahaasi warshadaha waaweyn ee ay ka dhisteen. Ujeeddada ugu weyn waxaa lagu tilmaamay inay kordhiyaan wax soo saarkooda, islamarkaana ay ka gabadaan cashuuraha iyo tacriifadaha kala duwan ee maamulka Madaxweyne Donald Trump, madaxweynaha Maraykanku, uu duldhigay waddankaasi Shiinaha. 3dii sanne ee lasoo dhaafay oo keliya, shirkadaha Shiinuhu waxay ku bixiyeen in ka badan 200 oo bilyan oo dollar dhismaha warshado ay ka samaysteen dalal shisheeye, sida ka muuqata jaantuska. Silsiladahooda wax soo saarkuna waxay isku beddelayeen saddex dhinac. Waa qodobka koowaade, si ay wax ugu fidiyaan meelo badan oo caalamka, iyadoo ku dhowaad gobol kasta oo dunida ka mida ay ka jiraan xarumo waaweyn oo wax soo saar oo uu Shiinuhu leeyahay. Waa qodobka labaadee, silsiladaha ayaa sii qoto dheeraanaya, islamarkaana shirkado badan oo Shiinaha ayaa alaab qaybiya, kuwaasi oo raacaya shirkadaha wax soo saarka marka ay u guuraan gobol kasta ama goob cusub oo ka mida adduunka, islamarkaana waxay ka dhisayaan isla nidaamyadii isku xidhnaa ee wax soo saarka ee ka jiray gudaha Shiinaha. Iyadoo qodobka saddexaad lagu sheegay in silsiladahan wax soo saarku eyse soo taraya ay xukumaan warshadaha istaraatiijiga ah, laga bilaabo baabuurta korontada ku shaqeeya iyo tamarta nadiifta ah ilaa qalabka xarumaha xogta ee data centerska. Haddaba, qodobada ugu muhiimsan ee mareegta The Economist ay ku sheegtay in shirkadaha Shiinuhu ay u maalgashanayaan waddamada shisheeye ayaa waxaa lagu sheegay in marka ugu horreysa ay doonayaan shaqaale qiimo jaban ku shaqeeya, islamarkaana waddamada ay u guurayaan ee ay doonayaan inay warshadaha ka samaystaan qudhoodu ay dhiirigelinayaan maalgashigooda. Tusaale ahaan, waddanka Masar oo kale waxaa la tilmaamay in uu u qorsheeyey habab aad u fudud markaay noqoto maalgashiga warshadaha waddankaasi Shiinuhu ay ku samaynayaan waddankaasi Masaarida, islamarkaana goobo dhan loo diyaariyey iyo xafiisyo iyagu si dhow la shaqeeya oo howlahaasi fudaydiya, iyadoo qodobada ugu muhiimsanna lagu tilmaamay sidii ay uga gaban lahaayeen cashuuraha Maraykanku uu ku soo rogayo waddankaasi Shiinaha, islamarkaana alaabaha laga soo saaro waddamada kale ee adduunka si fudud loogu iibgeyn karo gudaha waddankaasi Maraykanka iyo waddamada kale ee reer galbeedka ee tartanka xooggan uu kala dhexeeyo waddanka Shiinaha. Warshadaha wax soo saarka ee Shiinaha ayaa isugu jira qalabka maacuunta, maryaha, tiknolojiyadda casriga iyo xitaa maciishadda. Qaaradda Yurub ayay mareegta The Economist ku sheegtay meel haatan maalgashiga warshadaha waaweyn ee Shiinuhu ay ku sii jeedaan, iyadoo mashaariicda shirkadaha waaweyn ay qaaradda Yurub ka sameeyeen sanadkii 2025-kii oo keliya lagu tilmaamay inay korodhay 10.1 bilyan oo dollarka Maraykanka, oo u dhiganta qiyaastii 9 bilyan oo yuuro. Maalgashiga ballaadhan ee shirkadaha Shiinaha ee dibadda ayaa si weyn ugu ururay dhowr warshadood oo istaraatiiji ah si ay u daboolaan baahida kor u sii kacaysa ee korontada, gaar ahaan dalalka koonfurta caalamiga ee Global South, waxaanay noqdeen kuwo si weyn u danaynaya teknolojiyadda tamarta nadiifta ah ee Shiinaha. Saxaraha Masar waxaa laga dhisayaa beero waaweyn oo laga dhalinayo tamarta qoraxda, iyadoo Shiinuhu arrintaasi si weyn u fudaydinayo, iyadoo sidoo kalena qalabka loo baahan yahay ee xarumaha xogta ee sirdoonka macmalka amaba garaadka macmalka ee AI-ga la idhaahdo uu isla noqday mid ka mid a meelaha shirkadaha Shiinuhu ay haatan xoogga saarayaan. Si kastaba ha haatee, isballaadhinta shirkadaha Shiinaha ee dibadda ayaa wajahaya caqabado, iyadoo cashuuraha kastamka ee isbedelaya ee Maraykanku uu soo rogay ay sababeen in mashaariicda qaar la joojiyo ama la yareeyo. Waxaana xusid mudan in 13-kii bishan August Aqalka Cad uu soo saaray warbixin ciwaankeeda uga dhigay The Great Transshipment Scam, taas oo uu ku baaqay in si weyn loo xadido badeecadaha dibadda laga keeno ee xitaa leh wax yar oo xidhiidh ama ku lug lahaansho waddanka Shiinaha laga dhex dareemo. Qorshahaasi ayaa lagu tilmaamay qorshe dowladda Maraykanku ay isku dayeyso inay kaga hortagto in warshadaha iyo shirkadaha waaweyn ee waddanka Shiinuhu ay hab kale uga soo gudbaan alaabtooda, islamarkaana Maraykanka ay ku keenaan, iyagoo ka gabanaya cashuuraha iyo tacriifadaha dheeraadka ah ee Maraykanku uu ku soo rogay. Tani waxaa sidoo kale lagu tilmaamay inay qayb ka tahay tartanka u dhexeeya labada quwadood, waa tan haatan sida xawligaa ku socota ee Shiinaha iyo tan Maraykanka ee hore adduunyada uga talinaysay.